Aad iyo aad baan u salaamayaa odayaasha magaalada Berkeda Cali Xirse ee ugu horreeya jiif caaqilku, haydhka, odayaasha kale, dhallinyarada, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen ee waxa weeyaan warbixinta wanaagsan aad noo siiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan halkan aan maanta, halkan aan iminka maraynaa waa Berkedda. Safarkii aanu bilownay 4tii bisha, maanta oo ah 5tii bishana halkan aanu joognaa. Safarkaygaasi wuxuu daaran yahay sidii aan ugu kuurgeli lahayn dadka iyo duunyadu waxay ku sugan yihiin, iyadoo la galay xilli abaareed oo weliba biyola'aan, araad iyo biyola'aani ay jirto. Deegaano badan oo aanu soo marnay, waxa weye tiradooda aan waxa weye lasoo koobi karin. Waxa weeyaan dadka aanu la hadalnaa tiro kastaa lahaadaane, waxaa dhibta jirtay ee indhahayaga aanu ku soo aragnay waxay ahayd biyola'aantaasa ugu daran. Baahiyaha asaasigaana way jiraan, hase sii kala daraadeen. Annaguna waxaanu nahay dee golihiinnii deegaanka ee aad doorateen. 7 xubnood baan halkan ku maraynaa. Sida waxa weye deegaanada aanu maraynaba ay noo sheegeen, weli maanaan arag bay yidhaahdeen 7 xubnood ama xubin ka mida oo gole deegaan oo intaanu dooranay nagu soo noqotay oo tidhi, "War bal warrama, maxaa qabtaan?" Runtii aad bay igu diirsanayeen dadku, waana noo ducaynayeen meel kasta aanu istaagno. Sidaa dee la socotaan, waxa weeyaan wax manfaco hadda hantii oo aanu sinay ummadda ma jirin, laakiin waxaanu nidhi, war indhaa dhaamee, indhaha ka soo qaada oo bulshadiinnu waxa weeye waxa ay qabto iyo dareenka jira la wadaaga, oo waxa weeye bal waxa weeyaan idinkuna soo arka. Waxaa baahiyo la sheeg aad tiriseen ee baahiyaha asaasiga ah ay ugu mudan yihiinna, waxa weeyaan dee awalna maanaan xog la'ayn, iminkana waxa weeye talada waa ku darsanaynaa. Runtii baahida abaareeda jirta, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo caam ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye Somalilandba. Ilaahay baynu u baryaynaa taa, Ilaahay baa inaga kor qaadi karaa.